Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil iyo khasaaraha ka dhashay ilaa hadda ee la ogyahay. Iiraan ayaa xalay xilli dambe oo Sabtidii ahayd waxay weerar aargudashaha ku qaaday gudaha Israa'iil. Hase ahaatee, ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen qaybo badan oo ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan u adeegsatay weerarka, kahor intii aanay soo gaadhin hawada Israa'iil, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay ku soo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo xambaarsanaa bambooyin kala duwan. Saacado kadib haddana waxaa Iiraan ay mar kale ku dhawaaqday inay dhinaca Israa'iil ku riday gantaallo waaweyn oo khasaare badan gaadhsiin kara. Qaar ka mid ah gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil. Ilaa hadda xog badan lagama hayo khasaaraha uu geystay weerarkaasi. Iiraan ayaa hore u sheegtay inay qaadi doonto weerar aargudasho ah kadib weerarkii bishii Abriil 1deedii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Dimashq, halkaas oo lagu dilay 12 qof oo uu ku jiro laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa barta Twitter-ka ku sheegay, iyaga oo adeegsanaya qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobey, inay Iiraan qaaday tallaabo jawaab u ahaa falkii gardarrada ahaa ee ay Israa'iil ka geysatay dhismahooda diblomaasiyadeed ee ku yaala Dimashq. Iiraan ayaa intaasi ku dartay: Israa'iil ma ka baaqsan doontaa inay khalad kale samayso? Jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa mid aad uga daran tan iminka. Haatan waxaa xiisadu u dhaxaysa Iiraan iyo maamulka Israa'iil oo ay tahay in Maraykanku uu ka fogaado. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo gaabiyey safar uu ku joogay gobolka uu ka soo jeedo ee Delaware, isagoo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad lana kulmay saraakiisha amniga ee qaabilsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la xakameeyo colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Wuxuu cambaareeyey xaaladda ka sii daraysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaana weerarkii ugu dambeeyey ee xalay ay Iiraan Israa'iil ku qaaday.
Saameyn ballaaran oo waxa weeye ayay ku yeelan kartaa, oo waxa weeye xagga shidaalka, xagga dhaqaalaha, xagga amniga Bariga Dhexe oo maalmahan aada daciif u ahaa, waayo dagaal muddo bilooyin ah ayaa ka dhex socday Xamaas Israa'iil. Marka shidaalkii oo lagu sii daray dabkii lagu sii daray shidaal, xaaladiina ay ka sii dartay ayay u muuqanaysaa. Marka in weliba weji kala yeeshaan waa suuragal haddii Israa'iil ay jawaab degdega bixiso.
Wadamada Carabta oo kale, maadaama ay daris la yihiin Iiraan iyo Israa'iil labadaba, sidee iyagana u taabanaysaa?
Waxay taabanaysaa dhinaca Masar. Hadda waa diyaar garowday ciidankii, Jordanna hawaday xiratay. Dhinacan Lubnaanna Xisbullahi dagaalka wuu ku jiraa. Marka qadiyadda Carbeed waxay ku dhex lunsan tahay dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil. Tijaah siyaasad oo toosanna ma lahan. Hadda cambaareyn bay u badan tahay. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay soo saareen warar u badan cambaareyn. Marka Iiraanna waxay tiri, iyadoo markaa dal Carbeed kolley ku dhaga hadlaysa, markaas Carabta ay soo maraan diyaaradaha Israa'iil waxaana weerari doonaa dalalka Carabta. Marka xaaladda marka waxaad moodaa in Iiraan iyo Carabta xataa markaas isfara saari doonaan.
Maraykanku waxa uu ka digaya in dagaalka uu ku faafo Bariga Dhexe, wayna hadda muuqataa in Iiraan ay weerarkii looga digaya ay qaaday, Israa'iilna sidoo kale ay dhici karto inay jawaab ka bixiso. Muxuu noqon karaa marka dagaalkaasi haddiiba dagaalka uu sii fido?
Saakito warkii oo Biden waxaa ku jirtay in dagaalkan jawaab celinta hadda ay bixinayso Israa'iil, in dagaal ballaaran oo lagu qaado Iiraan inuusan Maraykanka uusan sidaas si degdeg ah uusan jawaab bixin doonin. Laga yaabo inuu diyaaradaha drones-ka ama hub kale iyo maraakiib soo dhaweysta dhacdana waaba dhacday maalmahan dambe. Kadib markay soo baxday hanjabaada Iiraan, Maraykanku garab istaag muuqda ayuu u muujiyey Israa'iil. Laakiin dagaalku hadduu sii ballaarto, Iiraan dagaal lagu qaado, Israa'iil qaado, Maraykanku ma raaci doona oo su-aasha taagan. Marka xaaladaasna ayadana qiimeyn u baahan tahay.
Dadka reer Falastiin, gaar ahaana hadda weeraradii Qaza kasii socday, Rafaxoo laga cabsanayey in maaragtay iyana dagaal ay Israa'iil ku qaadaan, sidee indhihii caalamka ee ku jeeda dhibaatada haysata Falastiiniyiinta ay arrintani hadda ay u saameyneysaa?
Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo dadkan ku nool Daanta Galbeed, dabaaldeg bay ku jiraan oo waxay leeyihiin dalalkii Carabta muslimiinta ahayn sunniga ah ayaana gacan bidixiyey, Ilaahay wuxuu noo soo bixiyey Iran. Marka dabaaldeg iyo xaflad bay ku jiraan oo waxay leeyihiin Israa'iil hadda la siinaya cashirkeedii ay mudneed. Marka noocaas waxaad moodaa dagaalkii Xamaas in indhaha laga leexinayo, hadda Iran iyo Israa'iil ay saaran tahay shashada caalamka, dooda falanqeynta caalamka.
Marka ma soo afjaraysaa dagaalkii Qaza lagu haya?
Maya, waxay uga soo uga baxsan doontaa dagaal marka wejiyo badan yeesha oo Bariga Dhexe kasii holaca.
Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo labaduba ay Iiraan taageerto, maxaa doora oo iyaguna ay dhici kartaa inay ku yeeshaan haddii qallaasiyuhu uu sii fido?
Xisbullahi dagaalka way toos ugu jirtay maalmaha dambe, haddana waxay talagelaysaa inay dhinacan xadka ay la leeyihiin Israa'iil ay weerar joogta ku qaadaan. Xuutiga maalmihii dambe waxaa aada u karbaashay Maraykanka, hadday soo noolaadaan oo awoodoodu ay soo laba kaclaysana inay albaabka Mandab iyo Badda Cas xiraan, marka ay bilaabaan ogaarsigii maraakiibtii halkaa maraysa. Marka iyaguna doorkooduna door sahlan oo khatar badan yahay.